Maanta 8-da Maarso taariikhdeeda haddii aan idiin faahfaahiyo, haweenka waa lafdhabarta bulshada. Haweenka meel kasta ayagaa taagan, meel kasta ayagaa ka qayb galo dagaalada, ha dhihin ayagaa caanaha ka daba sido, ayagaa wax kala. Xawtaaka waa aragteen sidoo kale. Marka annaga maxaa noo diiday inaan annagana aan sidoo kale aan yeelno oo dahabkeena gadno oo aan garabkooda aan noqono? Maxaa la dhahaa, dhalinyaro, nimanka maamulka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa kuwaana leeyahay ciidamada qalabka sida, ayagana garabkooda aan noqono. Gabdhaha waa aragteen ciidanka sanadkan aad ayay, maxaa la dhahaa, uga qayb galeen, maxaa la dhahaa, nabad sugidda, asluubta, maxaa la dhahaa, ii sheegay, daraawiishta, kulli gabdhaha sanadkan, maxaa la dhahaa, kaalinta koowaad ay galeen. Marka gabdhaha guriga ku jirane inay soo baxaan aan jeclahay. Maanta waa ujeedin, waa 8-da Maarso, waa maalinta ururka haweenka adduunka. Marka maanta, maxaa la dhahaa, degmada Afgooye si fiicana lagu qabtay. Marka waa mahadsantihiin.